Jaamacadda Banaadir ayaa daahfurtay barnaamij cusub oo waxbarasho internship ah, kaasoo ay iska kaashanayaan jaamacado ku yaala dalalka Kenya iyo Uganda, iyadoo munaasabadda arrintaasi la xiriirtana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxbarasho waxaa ka faa'iidaysan karaa ardayda dhigata iyo kuwii dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee bachelorka jaamacadda iyo heerka labaad ee masterka. Waxa uu u gaar yahay saddexda kuliyadood ee kale ah dhakhtarnimada iyo qalliinka, culumta caafimaadka iyo daaweynta ilkaha, sida uu sheegay Raage Maxamed Shahiid oo ah hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Banaadir.
Host organizationska ama programka, sidaan hore u sheegnay, waxaa nala wado Jaamacadda Banaadir la wado jaamacadaha dalka Kenya iyo Uganda, sida University of Nairobi, Makerere University iyo Mbarara University of Science and Technology ee dalka Uganda. Waxaa sidoo kale programka jaamacadahaasna xiriir ay la leeyihiin, ardaydana ay ku mari doonaan trainingkooda ama internshipka ama hadba kii qofta sida ay noqoto hospitalska Kenyatta National Hospital, Mulago National Referral Hospital iyo Mbarara Regional Referral Hospital oo Uganda asna ah, iyo other regional referral level hospitals in Uganda and Kenya ee suurtagal noqon kara in la heli karo.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa qadka online-ka kaga qayb galay khubaro ka tirsan jaamacadaha fulinaya barnaamijkan, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay heli doonaan ardayda iyo sida ay waxbarashadu markaa u socon doonto.
Basically, there's University of Nairobi, Makerere University, and Mbarara University of Science and Technology. Well, these are universities partly in Uganda and also in Kenya. Kenya and Uganda are very friendly people, and
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo gebagabada munaasabadaasi ka hadlayna waxa uu ku warramay baahida barnaamijkani loo qabay iyo sida uu muhiim ugu yahay ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir.
Barnaamijka isaga waa barnaamij muddo badan laga soo shaqaynayay. Waa barnaamij loogu talagelayay mataqaana in aqoonta kor loogu qaado, inaad noqotaan mustaqbalka dad takhaatiira. Ardada oo dentalka runtii waxa weye barnaamij fiican baa u bilaabanaya. Iyaga waa ardaydii ugu horreysa weeye. Waxaa la rabaa aqoon badan iyo skills fara badan inay kasoo korsadaan. Dalkan waxaa suurtagal inaan laga heleynin farsamooyin fara badan oo dhinacan oo ilkaha iyo afka iyo ku saabsan inaan la heleynin, laakiin aqoon baa usoo kordhi doonto. Barnaamijka waxaan ugu talagelaynaa mustaqbalka inaan sii kordhino, ardada post graduate chance la siiyo, ardada jaamacadda dhiganaysa lafteeda qaarkood wixii awood markaas xataa lafteeda inay baxaan oo internship halkaa kusoo sameeyaan. Muhiimadda u horeysa maxay tahay? In aqoonta qofka uu soo korsado, inuu nolol kale soo arko, inuu dabeecad ka duwan uu soo arko. Midda labaad, maxay u taraysaa qofkii? Waxay u taraysaa, waxay u sahlaysaa hadda qofka maanta baxa ee raadsada inuu sameeyo post graduate sameeyo, dhib badan buu kala kulmaya. Laakiin qofkii barnaamijkan ka faa'iidaysta oo meesha taga oo meesha familiar ka noqdo, la qabsada oo barta oo warqad recommendation kale berit, waxaa u fududaanayso inuu si sahla ku bilaabo waxbarashada post graduate ku bilaabo.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.